Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmi kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa Ramadaan poster. Maadaama bisha Ramadaan inoogu soo dhowdahay, insha Allah poster Ramadaan aan qaadan doonaa. Softwareka aan ku sameyn doono wuxuu noqon doonaa Adobe Illustrator. Waraan intaanan gudagelin, waxaan kula wadaagayaa inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 21aad ee video editingka iyo sidoo kale diiwaangelinta dufcaddii 30aad ee graphic design. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontid aan rajeynaa. Ugu horeyn softwarekeeni aan imaano. Waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new. Cabirka posterka sidaan wada ogsoonnahay waa 1080 times 1080, laakiin annaga mid heightkiisii ama joogiisii uu weyn yahay aan isticmaali doonaa 1350, widthkiisina 1080 aan ka dhigan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa create. Cabirkaana naloo sameeyey heightkiisii yaa badan, waana sida aan rabno. Waxaan soo dooran doonaa shape rectangle aan soo dooran doonaa, intoo kale aan keensan doonaa. Okay, intaa oo kale lasoo ekeysiyaan dhihi doonaa. Shapekayga waxyar hoos soo dhig, intaa oo kale aan dhihina. Qaybtan hoose contactiska u rabnaa. Okay, intaa oo kale aan dhihi doonaa, qaybtan hoose contactiska u rabnaa. Okay, haddeer waan kala reysanaynaa. Ugu horeyn shapekayga stroke color wataa, none aan dhihi doonaa, wax stroke color uma rabni. Color gradient aan siin doonaa. Ugu horeyn shapekayga aan dooran doonaa, kadib gradientiga aan tegi doonaa, kadib labada midib aan siin doonaa. Okay, midibkan koowaad waxaan dhihi doonaa dark blue ka dhig, midibkan labaadna blue khafiifkan oo kale ka dhig, blue skyga. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa waxay nooga dhigtaa midkan oo kale noo sii noocan oo kale. Haddaan rabnana pointiyadiisii aan kordhin karno. Okay, midibka qaybtaas kan inoo sii, kanna inta inoo sii. Okay, kan waxaan dhihi doonaa marka blue inoo sii, sidaa oo kale aan ka dhigan doonaa. Waxaan dhihi doonaa xooyar iftiinkiisii dhinaca u badi, kana iftiinkiisii dhinacan usoo badi. Okay, mid ka mid ah spreadkiisii kan oo kale waxaan dhihi doonaa spreadkiisii mid sii baahaya ka dhigo ilaa 80 oo kale. Okay, sidaan oo kale ka dhigta, kadib okay aan dhihi doonaa. Okay, intaasaa ku daysti. Qaybtan hoose ma kala reyn dooni, waxaa ugu talagalnay contactiska meelaha nagala soo xiriirayo oo kale inaan ku qoranaan ugu talagalay. Kadib waxaan keensanaynaa pattern. Pattern waa hadda wax designka backgroundkiisii aad ku qurxinaysid. Annaga haddeer keliya waxaan keeni doonaa patternka noocan oo kale ah, waa shay qadiimi oo kale ah oo jajab oo kale u eg, sidaas oo kale. Midkaan oo kale aan keensan doonaa, waa idin siin doonaa resourcigana insha Allah. Okay, ugu horeyn kor geeyaan dhihi doonaa, qaybtaas sare geey, sababtoo patternkeeni qaybta sare besaan u rabnaa. Kadib loogaa ku wada xiri doonaa si uusan u dhaqdhaqaaqin. Okay, qufulaa ku xiray. Kadib waxaan soo qaadi doonaa sharaxaad yar oo kooban aan soo qaadi doonaa. Sharaxaadan aan soo qaadanay, sharaxaadaas waxaan dhihi doonaa qaybtan sare ushoo kala ama lineka ah kor u qaad. Okay, inaan weyneyno keliya ugu talagalnay. Okay, isagana waa idin siin doonaa. Hoyar intaa oo kale kasoo dhig, intoo kale inoo keen. Colorka ka bedeli doonaa marka. Color gradient wuu haystaa, annaga haddeer waxaan siinaynaa colorkeenii, sababtoo color palette-ka aan isticmaaloon aan siin doonaa. Okay, colorkan aan siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan kalena waxaa siisaa midibkan lesi. Kadib hadda qaybtan colorka inta tagtid, hexadecimal codekiisii kordhi dheh oo noocan oo kale ka dhig dheh. Intaa keliya u rabnaa. Okay, aan fiirina gradientigeeni, sharaxaadeeni ama gradientigeeni qaabkaana loo ekeysiyey. Midibka gradientiga aan siinaynay intoo kale usoo bixi. Kadib waxaan dhihi doonaa alt drag, soo jiido inta keen, kadib sizeka u yareey, intaas oo kale dheh. Kadib soo qabo, soo dhaweey. Okay, labadoodii soo qabo, waxyar intuu soo dhaweey, intaa keliya rabnaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa intana inaan sharaxaad kale aan keensano. Waa pattern keliya waaye, patternkaas oo aan rabno inaan ku qurxino backgroundkeenii. Waa resource ahaan aan idin siin doonaa midkaana. Horta midkaan soo door, colorkan bluega keligiisii sii. Okay, kanna waxaan dhihi doonaa kuwan labadan xabo magic wand tool inta soo doorto. Midkaan horta marka hore ii door. Waxaan dhihi doonaa qaybta gradientigiisii tag, gradientiga nooca uu yahay noo door oo bluegan c. Qaybtan kale noo door, waxaan dhihi doonaa bluegan c, laakiin waxaa ka dhigtaa xooyar dark oo kale ka dhig. Okay, midkaan hadda sidaasuu noqday, laakiin kanaa weli isbedelin. Marka saas darteeda midkaan keligiisii gooni u dooro, gaarkiisii u door. Kadib waxaa dhahdaa eyedrop, midkaan iigu bedel leh. Okay, hadda labadooda sidaasaa laga dhigay. Marka patternkeeni annaga size ahaan inta ma gaarayo, sizeka u yareeni. Kadib intoo kale keen, meeshaas oo kalea keenay. Kadib waxaan dhihi doonaa kan hoos iska soo dhigo, intoo kale keen. Kadib kana waxaan dhihi doonaa laba jeer ama saddex jeer inaan duplicate ku sameyna, alt drag aan dhihi doonaa. Okay, waxyar rotate ku sameey si iskula ekaadaan. Okay, haddeer way isla egyihiin, barta iska galeen hadda si fiican ba loo fahmayo. Okay, waa sii daysan doonaa. Mid kale haddana soo qabo, alt drag soo sameey. Okay, haddeer sidaan oo kale ka dhigan, waana sida aan rabno.
Qaybtan hoose gebi ahaanba hadhow annaga color caddaan saari doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa backgroundkeeni paper yar ama warqad inaan gelinaa rabnaa. File aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Warqadaanaan soo qaadanay intoo kale inoo keen. Inkastoo hadda backgroundkeeni sidaa uu ku qurux badan yahay aan ku dayn karno, laakiin kan waa un sharaxaad kale, asagan waa isaga ziyaadsanaynaa. Okay, kadib waxaan tegi doonaa send to back aan dhihi doonaa. Send to back waxaa loo yaqaanaa inaan midkaan layerka u dambeeya ka dhigan, right click dhahno, arrange dhahno, send to back. Hal mar waxaan rabnaa shapeka keliya inuu kasoo hormaro. Marka waxaan dhihi doonaa right click, arrange, bring to forward. Hal mar kor usoo qaad. Waa kaa, shapeka bes uu kasoo kormaray, laakiin layeradan kale wuu ka hooseeyaa. Warqadda cad wuu ka hooseeyaa, warqadda cadaa hooseyso warqadeena. Marka waxaan dhihi doonaa opacityga tag, overlay aan ka dhigan doonaa. Overlay waxaan rabnaa backgroundkeenina inuu muuqdo, warqadina inoonu muuqato. Okay, overlay aan ka dhigani. Warqadda noo door, align center dheh. Okay, waxaan soo doorinaynaa shape rectangle ah. Rectanglekeeni inta noogu draw garay, intaa oo kale dheh. Kadib waxaan soo qaadan doonaa masjid aan rab. Kadib waxaan soo qaadan doonaa sawir masjid ah oo aan rabno inaan inta keensano. File aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Sawirkan masjidka waa ku bedeli kartaa sawir qof caadiya. Sawirkan waxaan dhihi doonaa right click, arrange, send to backward. Hal mar gadaal in loo bixiyo si shapekan uu uga soo sarmaro. Okay, intaa keliya rabnaa haddeer. Marka waxaan samaysanaynaa inaan inta qoraalo aan keensano, qoraalo oo Ramadaan Mubaarak iyo logodii. Midna ogow, qoraalka Ramadaan Mubaarak asagoo diyaarsana inta badan lasoo dejiyaa qaab calligraphy asagoo u diyaarsan, waa midka Carabiga ah, laakiin Laatiinka adaa qoranayo. Okay, qoraalkan oo kale naloo soo saaray. Marka waxaan dhihi doonaa qaybtan Carabiga ee hoose iska saaraan dhihi doonaa, sababtoo ah waa Ramadaan Mubaarak oo dib loo soo celiyey waaye. Marka qof walba kan kore wuu fahmi karaa. Marka kan hoose ma u baahnin, spaceka ka faa'iidaysanayna. Intaa waxaan ku qoraynaa marka asagoo Latiin ah. Okay, sizeka weynaysan doonaa. Kadib far ku habboonaan soo dooranaa. Okay, qoraalkii hore oo Ramadaan Mubaarak ahaa waa bedelnay, sababtaa kor loogaa u rabnaa. Meeshaan Ramadaan Mubaarak ay ku qoran tahay iyada gradient aan ku tijaabin doonaa. Gradient si aan u siino, waxaan tegi doonaa qaybtan appearancega. Kadib waxaan dhihi doonaa fill kusoo dar. Fillkiisiya waxaan dhihi doonaa gradient ka dhig, gradient color si, sababtoo color gradient caadi toos looma siin karo, inta in laga soo siiyay noqonaysaa. Kadib hadda inta tagnaa, waxaan dhihi doonaa colorka koowaad midkan ka dhig, colorka labaadna midkan oo white shabaha ka dhig, white oo kale u dhow. Sliderkiisi haddaa rabto waa wareejin kartaa. Sidoo kale anglekiisi yaa bedeli kartaa oo sidaan oo kale ka dhiganaynaa. Okay, qaybtan bluega iyadana sidaas oo kale color gradientigaas oo kale aan siin doonaa. Qaybtan patternka waxaan dhihi doonaa midib white oo kale noo sii, masjidka loo ku xir. Patternkan white oo kale aan ku bedeli doonaa. Opacitygiisii 50% aan dhahno, sidaa oo kale aan ka dhigani. Qaybtan kale oo Ramadaan Mubaarak iyada ay ku qoran tahay, midibkan bluega waa ka khafiifin doonaa, blue noocan oo kale aan siin doonaa. Haddeer waa okay. Waxaan soo qaadanaynaa logodeyni aan soo qaadan doonaa, qaybtaas saraan saari doonaa. Haddeer designkan intaasuu ku egaya. Adigana midkaan mid ka qurux badan inaad samaysidaa rajeyna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.